Warmar subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa fiiri doonaa isboortigii, maxaa update wararkii cayaaraha. Tottenham maalmahan kacsan aba la qaban la'yahay. Spurs hadda waxaa lagu leeyahay waxay wada hadal weliba si toos ah ay direct talk ah la furay ninkii ahaa Ciza. Waxay rabaan inay Crystal Palace ay kasoo qaataan yarkan. War Tottenham aa ku dhahay Savinho waa maqlahay Magte oo Nottingham Forest qaadaysa xitaa maray soo hamiyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham waxay doonayaan inay soo qaataan Ciisa. Waxay wada hadal la fureen Crystal Palace iyo xidigaba. Marka Spurs warkeeda waa cad yahay, macalinka cusub Thomas Frank meeshaas inuu kala kiciyo rabaa. Rodrigo arrinkiisa waxaa lagu leeyahay wuu aqbalay, wuxuu ku wargeliyey Real Madrid ninkan inuu rabo inuu ku biiro Man City. Wuxuu leeyahay dalabkan aniga diyaaran u ahay, Guardiola inaan ka hoos shaqeeyana waa rabaa. Weliba Guardiola dalab iiga yimid uu leeyahay, waa isla hadalnay. Marka wuxuu leeyahay albaabada hala ii furo. Marka waxaa leeyahay Rodrigo wuxuu ku riixayaa Real Madrid inay iibiyaan. Ana shalay xidiga mar hadduu ku dhaho inaan baxaa rabaa, waa ahaada ninkaas chance aa kusii haystid meesha maba yaalaba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Rodrigo wuxuu ku wargeliyey Real Madrid inuu doonayo inuu ku biiro Manchester City. Warkaas waa cad yahay. Ninkii ahaa Carlos Baleba waxaa lagu leeyahay wuxuu dhahay yes to Man United without Champions League xitaa. Macnaha wuxuu taagan yahay waa wuu aqbala leeyahay inuu ku biiro Manchester United xitaa haddaysan ciyaareen Champions League. Marka hadda dealkan kaliya wuxuu ku xiran yahay lagu leeyahay Brighton decision. The deal depends on Brighton decision. Go-aanka ay qaadan doonto Brighton bis ayuu ku xiran yahay. Go-aanka maxaa waaye? Lacagtay rabaan ay sheegan karaan. Ma ogyahay xidig wuu aqbal inuu ku biiro Manchester United. War meeshaan waa fahmi waayo. Xalan waxaa arkaya PSG oo Donnarumma u sheegtay inuu iska baxo. Donnarummaha aragta waaya, wallahi PSG waa iskhaldi rabaan niyo. Goolayahan kale keeneen hortay ku faanayaan, laakiin Donnarumma xitaa waaweynka waaye. Marka hadda Balebahan haddii la keeno, iga qor, Manchester Donnarumma u jeesanay. Isaga xitaa daraad waxaa maqlayay haddaan baxayo Premier League ku biira soo dhahayo. War meesha waa la dhisi rabaaye. War saa u dhehaysi Manchester eber waay, eber waay. Waxaa ka baqaa nimayaho Manchester tan dib inay balaayo noqoto, wallahi billaah. Ee boos walba haddii la keeno, fiiri, goolaya haddii la keeno, Balebahan qadka dhex lagu soo buuxiyo, weerar saddex nin kala darana la keeno ama Bruno sii caawinayaan, ay difaac bis waa. Marka muhiimadooda difaacna haddii hadda kusoo darsanin xitaa kuwaanay sii cariirsan karaan, waa meelaha kale dhanaa shidanba. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Baleba wuxuu ogolaaday inuu ku biiro Manchester United. Brighton unbaa war laga sugaya, lacagtay rabaan miiska soo saaran karaan. Ninkii Donnarumma ahaana waa kana. Waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu dareemayaa disappointment waay. PSG way u sheegeen inay maarata inuu iska baxo. Hadda waxaa lagu leeyahay wuxuu doonayaa he wanted to leave immediately, si dhaqso ah inuu u baxuu rabaa ninkii ahaa Donnarumma, naadin uu u helo. Marka Manchester ay Chelsea gool hay way raadinaysaa, Chelsea gool hay way raadinaysaa, laakiin Chelsea waxay ku wareersan tahay, ay ku lunsan tahay goolaayihii AC Milan, Maignan waxaas Afrika le waa maxaa kartiin ninkan soo qaata Gianluigi Donnarumma, ninkan Talyaanigana ku dhahay gacmo weyne, safe safe waa laga dhahaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay PSG ninkan waa fasaxeen, goolaayo cusub hebelow Carlos Javier miyaa la keenay. Waa nin laga yaabay safe safe soo gama, safe soo gama. Tababarka ninka gacana loo taagay wixiiba hadduu arkay macalinka PSG Emery waa wareeraba. Enrique ma wuxuu taagan yahay hadda bis waa aniga ninkaasaa number one eh, raganimana waaye. Haddii Donnarumma suuqa furan aa loo cadeeyay, hadda waxaa la waa bixi kartaa, ninkaana number one keena ah. Haddaa rabtid number two inaad noqotid waa joogi kartaa. Marka ninkan hadduu mar dhaho Manchester, asagana Manchester sanadkan waxa waaye wax badan laga fili karaa. Mario Super Mario Balotelli waraysi uu bixinayay saaka wuxuu leeyahay riyadeeda still waa inaan u ciyaaro Real Madrid. Halka riya ii dhiman wuxuu leeyahay aniga waa inaan u ciyaaro Real Madrid xilligeena qataba. Waa Super Mario Balotelli, Balotelliga aad taqaaneen wuxuu taagan yahay riyaan leeyahay, riyadaasna wax kale maahano, waa inaan u ciyaaraa nimankan maaragtay Real Madrid. Real Madrid dheedheeshaas agteeda ma taalo. Ninkii ahaa Benjamin Sesko waxaa lagu leeyahay tababarkii trainingkii ninkii waaba laga yaaban yahay. Ma arki jirino Gyökeres tababarka wuxuu dhaliyay 14 gool miya? Waxaa la sheegayeen dadkii. Ninkii ahaa Seskana waa kaas. Trainingka Manchester kubadaha marka la isku dhufsadaba, dhankan Dalot kasoo loogaayo, wash saaxiibka waa kana. Dhinaca kale Dorgu waa soo karoosayo, wash waa kana. Waaba laga yaaban yahay. Yacni ninkan Arteta sababtu u rabo wax kale maahaniyo, ninkan wad madax waayo. Kubadaha jooga sare lagu keeno ninkan haddii uu intuu dejiyo shabaq waa kubsanaa, madax shabaq waa kubsanaa. Marka waxaa leeyahay tababarka ninka waa laga yaaban yahaybo. Meesha Premier League markuu furmo tababar maaha, balaaya meesha joogto. Man City waxaa lagu leeyahay hadda waxay u ogolaatay Savinho inuu baxo oo maaragtay baxo. Ninkan Tottenham u cadcad ilaa hadda Tottenham qaadan rabta ninkan 70 milyan ay weliba Tottenham 70 milyan bixinayso.
Waxaa ka rabtaa Chelsea iyo Arsenal iyo Manchester. Maxaa ka rabtaa? Tottenham aa 70 milyan bixinaysa. Thomas Frank sanadkan shaqa laga sugaya wallah. Brentford ninkan waa kala kiciyay sanadka hore, maqaar uu kasoo saaray. Haddana waxaa laga sugaya xaggaas, inkastoo Mbeumohiis uu ku xumeeyey uu rabo inuu xag geysto, laakiin waxaa lagu leeyahay Tottenham ayaa u cadcad ninka inay la wareegaan. Ninkii ahaa Eduardo Camavinga waxaa lagu leeyahay kuma jiro shaxda kulanka ugu horeeya furitaankan ee isbuuca dambe ee Real Madrid ay ciyaarayaan. The Kop ayaa warinayso. Waxaa la leeyahay ninkan dhaawac weli kusii maqnaan doonaa laleeyahay, inkastoo laakiin wuu soo laabana. Hadda maalmahan buu wararka arkayay, wuu soo laabana, laakiin si rasmi ah ma ahano. Isbuuca dambena waxaa lagu leeyahay ninkan ma ciyaari doono kulanka horyaalka oo waa maqnaan doonaa ninkii ahaa Eduardo Camavinga. Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda waxay u sheegtay naadiyaasha doonayo Rodrigo sida City oo kale inay bixiyaan 100 milyan ay miiska soo saaraan. Wadahadalka bismillahi 100 milyan kasoo bilaaba la horta. Wixii guno oo aan raacsiisan karno ama 15 milyan ama 10 milyan ama 20 milyan anaga inoo taala, laakiin wadahadal Rodrigo rabnaa 100 miiska soo saara. Oo taxali ku dhahay Real 100 haddii la keenaan ku dhahay dhuunteeda waa furmaya. Hadda waxay taagan yihiin ayagaa udhahooyinba heshiiska 100 oo ka bilaabanaya, wixii oo ka dambeeya waa anaga ku darsan karno. Sesko waxaa lagu leeyahay tradingka kadib waxaa la dhahay se wax wadaaday. Ninkii waraysigu bixiyey wuxuuba taagan yahay haddii xidigaha Manchester United boxkaas cross ay isoo dhex dhigaan, waxba aysan ka walwalin, halkaas anigaa joogo waan dhalinaya, hubaal waa uu leeyahay. Macnaha fiiri horta, seasonka lasoo dhaafana Manchester cilada ay qabta waxay ahayd loog dhan wax keeni kara waa la waayay. War kubaddan soo dhex dhiga. Dalot wuxuu hal ciyaaro wuxuu helaa 15 big big chance oo loog hadduu dhigo ama ay iska dhali karaan kuwaan ama qof un ku taaban karo ma keenayo, waa soo laabanaa. Dorgugaana isdhahay markuu imaanay ama loog balay keena ma jirto, soo laabanaa. Garnachoha adilo sina Ronaldo marka la fiiriyo, yacni kubadaha lasoo dhigdhigo Garnachoha idin ron ama diyaal badanaa ma soo dhigo, waa soo galaa, waa ridaa. Kubadaha lasoo dhigdhiga aa arkaysid Garnacho ugu fiicnaabo seasonka hadda dhamaaday. Marka ninka wuxuu leeyahay xidigaha Manchester loogda ma keeni kartiin, bis kubaddan labada dhinac miga keeni kartiin. Mideeda kalena shaxdan back three-ga ahna waxyaabaha oo aadka muhiimka u tahay waa loogaas. Interfere back three dheesha maxaa waa, laakiin kubadda geesaha laga keenaya maanta dhan wiif waa lagu soo ridaa. Marka wuxuu leeyahay loogale lagu caawiya, anaa shaqaysanayo. Ninkii ahaa Garnacho waxaa lagu leeyahay wuxuu u sheegay Manchester United inuu rabo inuu ku biro Chelsea. Wuxuu leeyahay adigu waaba igadaysiin, line up iima haysiin, aniga naadiga keliya aan rabo inaan ku biro waa Chelsea. Ninkan ku xumeen wuxuu rabaa intuu ayaga ka hor yimaado inuu ku raaxaysto, warkiisu waa cadyahay. Marka waxaa leeyahay Garnacho wuxuu u sheegay Manchester United inuu doonayo inuu ku biro Chelsea. Wuxuu leeyahay "I wanna go to Chelsea." Haddii aad dhehaysiin mayana, wuxuu leeyahay waa inaad shaxdiinan inaa iga saartiin, anigana ay dhahdiin ma Chelsea ma aadaysid iyo marka mi soconaysuu leeyahay. Ninkii ahaa Harry Maguire ayaa isagoo mar yani ka hadlayay dhalashada uu Ingiriiska u doortay wuxuu leeyahay familkayga iyo asxaabteyda dhan markii Leicester aan joogay intaanan xulka aan kusoo biirin waxay ila jeclaayeen inuu leeyahay inaan maaragtay aan u ciyaaro wadanka maaragtay Scotland. Intaan England u ciyaari lahaa waxay jeclaayeen inuu leeyahay asxaabta Scotland, laakiin decisionka aniga qaatuu leeyahay oo Ingiriiska doortay, haddana waa ku faraxsanahay. Ay asiga iyo Rice iyo waxa waaye meel kale kasoo dhuntay raggan adi. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea, maadaama Garnachohii uu sheegay inuu rabo inuu ku biiro Chelsea, Manchesterna uu ku wargeliyey, hadda waxaa lagu leeyahay Garnacho naftirkiisa Chelsea aan rabaaba hadduu dhahay, heshiiska horta waa la gaaray, personal terms waa la gaaraa lagu leeyahay. Laakiin labada club, yacni Chelsea iyo Manchester kaliya dhiman inay heshiiskan ka wada hadlaan, la wada fadhiisiyo, haddii amaah uu noqona, haddii lacag lagu kala wareejisanayaba. Marka isaga Chelsea waa la hadlay wada hadalka warniyo cunugaani xooga waa roon yahay saaxiib yaalow. Garnacho dhamaystir ma lahan ma ogiye, waa iska gableyna. Marka waxaa lagu leeyahay hadda haddii in loo caqli celiyo Vinicius bisaan uu kusoo baxay. Vinicius Junior kan arkaysay markuu soo baxay saan uu ahaa gab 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 gab. Benzema ku daalay si kasto inta xitaa ciyaarta socoto inta boxka lagu qabtaa waxaa la lahaa ani waa ikan inta keen sawirada qofkii hayaa hayo ani waa ikana saan igu soo qaad, ciyaarta socotaa loo tilmaami jiray macnaha. Haddana waa kaasaa Vinigi. Marka ninka loo caqli celiyo. Ninkii ahaa Maguire wuxuu leeyahay cid walba oo Premier League ah anaga horta ma baan aaminsanaba anaga haddaan nahay Manchester United. Fiiriya, cid walba oo Premier League ah wuxuu leeyahay haddaan Manchester United nahay mabana aaminsanaba anaga. Ha iska dhaaf inaan horyaal qaadane, tartamayaal inaan nahay oo top 4 xitaa u tartamayno dadka maba aaminsan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa sababta wuxuu leeyahay dad badan oo badan oo badan ee anaga noo necab yihiin Manchester United haddaan nahay. Wuxuu leeyahay waxaan nahay tartamayaal, Waa inaan muujinaa midaas, waa inaan dadka tusnaa, wuu leeyahay, inaan nahay Manchester United oo Premier League xoog kusoo haysan jirtay, Premier League waqti badan kusoo raaca niyo ayaga dhanba wixii hore la ku dhegan yihiin. Odayga wuxuu taagan yahay, anaga dadku waa neceb yihiin, maba aaminsanaba horta in maaragta anaga aan horyaal qaadi karno, cid aaminsan ma jirto, uu leeyahay. Marka waa inaan tusnaa, uu leeyahay, qof walba inaan samey karno oo maaragtay Manchester aan nahay, wax walba macquul ahaynna macquul aan ka dhigi karno, waa inaan dadka tusnaa, uu leeyahay. Ha lagaa arko meesha boota lama rabo, waa lasla joogaa meeshan. Seasonkan horta Premier League hebel iskale maba la dhihi karaba, waaliyuu noqday horyaalkii. Waxaa lagu leeyahay kulanka Arsenal iyo Manchester United ee Premier League lagu furi doono maalinka Axadda ah weekendiga, waxaa lagu leeyahay waxaa garsoore ka noqon doono Simon Hooper, garsooraha ayaa loo dhiibaa lagu leeyahay. Bal waxaan Manchester ku dhahay anigu idin sheegay, Arsenal haddii la arko Manchester Old Traffordkeeda oo lagu hayo, haddii la arko oo sida waayahan Arsenal markay is arkaan loo qaban jirin, haddii Manchester loo sii qabto ciddaa ma soo dhawan, waxa saxiixna waa keeneen. Laakiin haddii Manchester oo dheelaysa Arsenal boon la qaybsanaysa haddii la arko, waxaa cidda isbeddel laga fili karaa. Ninkii ah Sesko waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn wuxuu xiran doonaa nambarka 30, nambarka 30aad ee Manchester United. Taas waxay la micno tahay yarkii ah Hojlund uma badno inuu bixi doono haddiisan wax isbedelin, sababtoo ah ninkaad soo joogo Rashford ba soo jooga, ninka ninka la siiyey diyasha la siiyey kuna. Laakiin waxaa lagu leeyahay Sesko lambar 30 ayuu xiran doonaa. Koley Hojlund hadduu sii joogay, haddii baxo markaas kadib lambarka markaas in loo bedelayo u badan tahay. Wali intaas update isku ah asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.